Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan akhyaarta ku xidhan kanaalka Adduunka Qarsoon, waa salaamantihiin. Salaan kadib, waxaan idin ogeysiinayaa maanta arrin ama shay aad u muhiimsan oo run ahaantii dadka intooda badan wada sugayeen. Waxaa ila soo xiriirayay labadii bilood ee u dambeysay dadyow badan, kuwaas oo doonayay inaan u sameeyo qur-aansaar oo online ah, balse anigu waan ka marmarsiyoonayay arrintaas maadaama aan ahaa qof mashquulsan ama shaqooyin kale ku jira. Waxaan siinayay dadkaas talooyin wanwanaagsan si hagar la'aan ah, kuwaas oo u suurtagelin kara ama talooyinkaas oo u fududaynaya inay caafimaadaan ama ay ka raystaan jinka, shayaadiinta iyo isha. Laakiin waxaa soo tarmayay ama soo badanayay muddooyinkii u dambeeyey dadka igula soo xiriiraya dhanka WhatsAppka, kuwaas oo iga codsanaya inaan u sameeyo qur-aansaar oo online ah. Insha Allahu tacaala, anigoo ka jawaabaya baahida dadkaas wanwanaagsan, i aaminay, i jecel, anigoo ka jawaabaya inaan maanta ogeysiiyo inaan u samayn doono qur-aansaar si online ah. Run ahaantii ruqyadan waa ruqyo cajiib ah, sidaad arki doontaan dadkii kusoo qeybgala. Waa ruqyo aad u muhiimsan, ruqyadaas oo la dagaalami doonta dhammaan anwaacda jinka, anwaacda sixirka iyo isha. Insha Allahu tacaala, waxyaalaha ay daaweyn doonto ruqyadan waxaa ka mid ah noocyada jinka sida qareenka oo kale. Qareenka waa jinni oo laasimaya shakhsiga ama la soconaya mar kasta, aad buu u dhib badan yahay. Gabar baa waxay igu tiri maalin, qareenkaaga haddii uu cadow kugu noqdo, asigaa ka dhib badan, ka shar badan, ka xanuun badan bay tiri 1000 jinni oo jirkaaga ku jira. Waa runteed, qareenku waa midka u suurtagelinaya dhammaan jimanka inay soo galaan jirkaaga, waa midka bixinaya sirahaaga, waa midka la shaqaynaya sixroolayaasha, waa midka wax waliba suurtagelinaya. Ruqyadan sidoo kale waxay baabi'in doontaa jinka loo yaqaano jinnul caashiq ama jinka jeclaystay inuu ku raaxaysto jirkaaga. Jinka caashiqa ah waa jinni aad u dhib badan. Tusaale ahaan, gabar jinni ah ayaa jeclaanayso wiil insi ah, kadibna waxay la samaynaysaa galmo weliba si qasab ah, ama wiil jinni ah ayaa jeclaanaya gabar insi ah, isagoo markaasi ku khasbaya shahwadiisa gaarka ah. Kanna sidoo kale ruqyadan way baabi'in doontaa. Waxay kaloo ruqyadan baabi'in doontaa jinka duula oo ka mid ah jimanka ugu dhibka badan. Waxay leeyihiin cidiyo dhaadheer, weji qaab daran oo aad u foolxun. Sidoo kale ruqyadan waxay daaweynaysaa jinka maaridka ah oo dhibaatada badan. Waxay kaloo ruqyadan baabi'in doontaa jinka loo yaqaano cifriid ama Soomaalidu ay u yaqaanaan cirfiid. Cirfiidkaas waa jinka baabi'iya noloshaada, mararka qaar sabab u noqda inuu ku dhaafiyo nafta. Waxay kaloo ruqyadan baabi'inaysaa jinka loo yaqaano danaahishada. Danaahishada waa qabiil dhan oo ka tirsan jinka oo aad u dhib badan, waa sufliyiin, waxay inta badan la shaqeeyaan sixroolayaasha. Sidoo kale ruqyadan waxay baabi'in doontaa sukaanul qubuur ama jinka dega qubuuraha oo asigana lagu tiriyo noocyada jinka ugu khatarta iyo dhibaatada badan. Sidoo kale ruqyadan waxay la dagaalami doontaa jinka dega saxaraha ama bannaanka. Sidoo kale ruqyadan waxay la dagaalami doontaa jinka dega masbalada ama meelaha qashinqubka ah. Ruqyadan sidoo kale waxay la dagaalami doontaa ruuxaanta oo ah noocyada jinka ugu daciifsan. Ruqyadan sidoo kale waxay la dagaalamaysaa faquburaalaha oo Yahuudda ah oo inta badan dega yacni dhulka Soomaalida ayay degaan. Waxay kaloo la dagaalami doontaa jinka nasaarada ah iyo dhammaan noocyada jinka. Ruqyadan waa ka dawo insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala ruqyadan waxay kaloo daaweynaysaa ama ay baabi'inaysaa sixirka noocyadiisu kala duwan. Kow, sixirka loo yaqaano sixru tafriiq, sixirkaas oo hadafkiisu yahay in lagu kala geeyo dadka walaalaha ah, dadka lamaanaha ah, dadka isfahansan wada shaqaysta. Waxaa kaloo ay baabi'inaysaa ruqyadan sixirka loo yaqaano sixrulmaxaba ama atiwalla ama Soomaalida ay u yaqaanaan sixirka madiidada ah, kaasi oo hadafkiisu yahay in qof si qasab ah lagu jeclaysiiyo qof kale. Waxay kaloo daaweynaysaa ruqyadan ama ay baabi'inaysaa sixirka loo yaqaano sixrulmarad ama sixirka xanuunka. Yacni qofka wuxuu dareemayaa xanuuno ama astaamo muujinaya xanuun.
Laakiin aysan fasiri karin ama aysan garan karin dadka dibiga u saaxiibka ah ama dhakhaatiirta. Sidoo kale ruqyadan waxay daaweyneysaa sixirka loo yaqaano sixrul junuun ama sixirka waalida. Sixirkan waalida wuxuu saameyn ku yeelanayaa caqliga qofka, wuxuu gaarsiinayaa isku dheelitirnaan la'aan, shakhsiga inuu isku dheelitirnaan waayo nafsiyan iyo caqli ahaan intaba. Sidoo kale ruqyadan waxay baabi'inaysaa sixirka loo yaqaano sixru takhyiil. Sixirkan waa sixir cajiib ah. Qofku waxaa loo muujinayaa waxyaalo aan jirin, sida inuu arko xayawaanaad, inuu arko beero qurux badan, gawaari qurux badan. Waa sixirkii lagu sameeyey Nabi Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Nabigu wuxuu malayn jiray ama ismoosiin jiray inuu u galmoonayo qaar ka mid a xaasaskiisa, laakiin wuxuu joogay meel cidla ah. Sixirka ay la dagaalamayso ruqyadan waxaa ka mid ah sixirka tactiilu zawaaj ama sixirka is-hor istaagga guurka. Sidoo kale waxay daaweynaysaa ruqyadan sixirka loo yaqaano sixrul cuqum. Waa sixirka sababa ubad la'aanta, sixrun yusabibu cadama alqudrati cala alinjaab. Sidoo kale waxay daaweynaysaa sixirka loo yaqaano sixru tahyiij. Sixru tahyiijkan waa sixir aad u khatar badan. Qofku wuxuu u sababaa laba shay: caro joogto ah ama shahwo, dareen joogto ah uu qofka dareemayo khayru tabiici. Sidoo kale ruqyadan waxay daawo ka tahay sixirka loo yaqaano sixrulxasad, sixirkaas oo ka dhasha isha bini'aadamka. Sidoo kale waxay daawo ka tahay ruqyadan sixirka loo yaqaano sixrulkhumuul. Sixirkan wuxuu u sababaa qofka loo adeegsado caajis iyo daal joogto ah. Ruqyadan waxay baabi'inaysaa sixirka loo yaqaano sixru nasiif. Kan wuxuu gaar u yahay dumarka, yacni gabarh waxay isku arkaysaa ama wuxuu u sababayaa dhiig furan ama dhabar furan dheh ama dhiig joogto ah. Sidoo kale sixirka loo yaqaano sixrul hawaatif. Sixirkan qofku wuxuu u sababayaa inuu maqlo dhawaaqyo kuwaas oo aan la garanayn meesha ay ka imaanayaan. Sidoo kale waxay daaweynaysaa ruqyadan sixirka loo yaqaano sixru rabt. Waa sixirkan waxaa lagu xiraa labada qof ee isqaba. Ninka haddii lagu xiro ma awoodi karayo inuu u tago xaaskiisa. Sidoo kale ruqyadan waxay daaweynaysaa sixirka loo yaqaano sixrul kawaabiis. Waa sixirka u sababa qofka ama sabab u noqda inuu arko qofka riyooyin cabsi leh oo joogto ah habeen kasta. Waxay daaweynaysaa sidoo kale sixru tactiil can ilcamal, sixirka is-hor istaaga shaqada. Sixirkan wuxuu u diidayaa qofka inuu gaaro ama inuu xaqiijiyo guul. Wax kastoo uu is yidhaahdo qabo waxaa hor istaagaya mashaakil, waxbaa imaanaya, intaa wax ka imaanayaan, intaa wax ka imaanayaan, yacni qofka oo dhan waa mashaakil, guul kama gaarayo shaqadiisa. Sixirkaasna waa daaweyn doonaa insha Allahu tacaala. Dhammaan marka noocyada sixirka inta aan soo sheegnay iyo kuwo kaloo kasii badan ayay daaweynaysaa ruqyadan. Mumayazaadka ruqyadan ama ruqyadan waxay kaga duwan tahay ruqyooyinka kale waxaa ka mid ah: kow, hadafkeedu ma ahan lacag ama dhaqaale. Ruqyadan hadafkeedu waa inay daawowaan dadka, inay caafimaad helaan. Maadaama ay soo gaarayeen fariimo badan, waxaan go'aansaday inaan u huro dadka walaalahayga ah i jecel iyo aaminsan qeyb ka mida waqtigayga. Labo, ruqyadan waa ruqyo kaamil ah oo ka kooban Qur-aanka oo keliya, biduuni ayi shayin aakhar, wax kaloo dheeraad ah laguma dari doono insha Allahu tacaala. Yacni qofka haddii lagu akhrinayo aayad Qur-aan waa in lagu akhriyaa 7 jeer, haddii lagu akhrinayo suurad waa in lagu akhriyaa yacni 7 jeer. Laakiin wax dhaafsiisan intaas oo xadkabax ah, sida in lagu ciyaaro aayad ama si yacni khayru caadi ah loogu celceliyo, taas ma jiri doonto insha Allahu tacaala. Saddex, ruqyadan waxaad ka heli doontaa waqti kugu filan. Waxay socon doontaa insha Allahu tacaala 5 wiik ama 5 usbuuc sidaa u taqaanid. Habeen kasta oo ka mid ah shantaas usbuuc way socon doontaa ruqyadan. Afar, dardaarmo iyo hagid. Waxay la dheer tahay ruqyadan ama faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah qof kasta oo ku jira ruqyada in loo dhiibi doono dikri ama adkaar ama werdi maalin kasta, kaasi oo lagula xisaabtami doono habeen kasta intuusan Qur-aanka bilaabanin. Shan, fursad siinta dadka isbuucii hal maalin. Yacni dhammaan dadka ku jira ruqyada waxaa la siinayaa hal maalin oo loo soo jawaabi doono shakhsi kasta oo ku jira ruqyada. Waxaa lagu wareysanayaa xaaladiisa, wuxuu weydiin karaa yacni sheekha ama qofka markaasi ruqyada wada xaaladaha jira, su-aalooyin ayuu weydiin karaa, waa looga soo jawaabayaa xaaladihiisa, meesha ay marayaan, yacni sida ay wax u dhacayaan, waxyaalahaas oo dhan ayaa laga wareysan doona insha Allah. Lix, laguma soo xaadirin doono jinka jirkaaga. Waa arrin aad u muhiimsan tan. Yacni dadka qaar waxay sameeyaan Markay Qur-aanka uga akhrinayaan inay kusoo xaadiriyaan jinka jirkaaga. Taasna waxay ku keeni kartaa dhibaatooyin kala duwan oo ay ka mid tahay inaad weydo xubin ka mid a jirkaaga. Taas ma samayn doono insha Allahu tacaala. Keliya waxaan la dagaalami doonaa ama ka saari doonaa jinka jirkaaga. Maadaama aan aqoon dheeraada aan u leeyahay arrintan, waxaan samayn doonaa inaan ka saaro sixirka iyo jinka jirkaaga oo keliya, laakiin kuma soo xaadirin doono. Intaas oo dhan ma samayn doono insha Allahu tacaala. Marka ruqyadan waa ruqyo cajiib ah, waad arki doontaan insha Allahu tacaala. Marka gabagabadii iyo gunaanadka, waxaa loo baahan yahay marka hore inaad isdiiwaangeliso. Isdiiwaangelintu waxay socon doontaa insha Allahu tacaala 7 cisho. Nambarka shaashadda idinka muuqda iska diiwaangeliya. 7daas cisho ayaad fursad haysataan. Waxaa laga yaabaa tirada aan qaadan doono inay koobnaato, weliba aad ay u koobnaato. Fursaddan waa fursad dahabi ah, laga yaabee inaysan soo marin mar kale sanadkan gudihiisa. Marka fursaddaas laga faa'iidaysto insha Allahu tacaala. Waxaan u ducaynayaa dhammaan muslimiinta xanuunsan inuu Alle caafimaad siiyo. Waxaan leeyahay: Allahuma shfi mardaana wa marda almuslimiin, Allahuma shfi mardaana wa marda almuslimiin, Allahuma shfi mardaana wa marda almuslimiin. Allahuma raba annaas adhib albaas washfi anta ashaafi, laa shifaa ila shifaa'uk, shifaan laa yugaadiru saqma. Allahuma raba annaas adhib albaas washfi anta ashaafi, laa shifaa ila shifaa'uk, shifaan laa yugaadiru saqma. Insha Allahu tacaala hal midna hala aamino, Qur-aanku waa daawo weyn oo dadka oo dhan ku filan insha Allahu taala haddii ay aaminaan. Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa'un waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara.